Aan inagu mahadnaqayaa hawsha ballaadhan. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa ciddii kasta oo kasoo qayb qaadatay abaaraha dhulkeennii ku habsaday gobolkeennaas. Abaaraha inaan weligeen arag baa iyaa inagu dhacday. Taasna waa dembigii dadkeenna iyo khilaafka iyo dhibaatooyinka iyo niyad xumida waxaas iyay ka timiday. Tiina waxaan leeyahay ah laga toobad keeno oo Ilaahay ah loo soo noqdo, Ilaahay ha loo soo noqdo. Ilaahay unbaa gargaarkiisunbaa lagaga bixi karaa dhibaatadan oo kale markay dhacdo. Ilaahay baa loo noqdaa, waa istikfaar badanna waa la sameeyaa. Taas baan yaan ku dadaalaynaa sidaan u gudan lahayn. Inta hawsha ka qayb qaadatay ee qurba jooga aad iyo aad bay u mahadsan yihiin, iyaga oo isku xilqaamay inay dadkoodii soo caawiyaan oy soo xasuustaan, iyagoo iyaguba ay iska duruufahu aad ay u hayaan oo qurbaha iyo magaranaysaa dhibaatooyin badan ay xaggaa ku haystaan. Haddana waxaa weeye waxqabadkoodii way sii laba jibaareen, way soo gaadheen halkeenna, way soo gaadheen. Guddida abaaraha ayaa iyaguna xil badan ay iska saaray hawshan oo u guntaday oo aan israacnay maalintii dhoweyd ilaa iyo dhulkaas degmooyinka faraha badana soo marnay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, si fiicanna hawshu way u socotaa. Inteenna dowladaha jaarkeenna iyo inta kale ee hareeraheenna joogtana wixii wanaagga ka qayb qaadatay Allaha jazaa ka siiyo. Inta kalena waxaan ku boorinaynaa inay kasoo qayb qaataan. Hawshani waa hawl ballaadhan oo dowladdii ka waxqabadkeedii aanay awoodiba u lahayn. Marka waxaan ka codsanaynaa dhammaan inta ummadda Soomaaliyeed oo dhan inay ka howlgalaan howlaha hawshan abaaraha. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dadkeenna halkan gobolkeenna oo hoo iyo hiilba u guntaday sidii abaaraha, hadday baalashla tahay xataa caagadaha biyaha intay iibiyaan bay u dirayeen. Marka taasina walaalnimada iyay sii xoojinaysaa, gargaarka ayay sii xoojinaysaa iyo hawsha lagu jiro baaxaddaa leeg. Taas baanan u adkeysan waayo oona u yimid inaan wax ka qayb qaato, aan dadkeennii qurbaha aan wacyigeliyo, dowladaha jaarkana aan wacyigeliyo. Marka insha Allah hawshaasna si fiican bay u socotaa. Ilaahay roobkiina waa kaa inoo bilaabmaya. Intaana ha layska samro, dadaalkaana ha la sii wado. Saasaan ayaan kusoo gebgabaynayaa, waan nii ducaynayaa. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Allahuma aqisna, allahuma aqisna, allahuma aqfir lana dunuubana innaka anta alqafuur raxiim. Ilaahu noo naxariiso, Ilaahu raxmadaadan ku sugaynaa, Ilaahu roob degdega, Ilaahu roob degdega nasii, Ilaahu dhulka barwaaqa nooga dhig, Ilaahu qulubtayadana hagaaji, Ilaahu isjacayl iyo muxaba iyo wanaag Ilaahu dhexdayada ku beer, Ilaahu noo hagaaji, Ilaahu gargaarkaagaan ku sugaynaa, Ilaahu arsaaqada noo hagaaji, ummadda muslimka Ilaahu gargaar, Ilaahu noo naxariiso.
Allahuma aqisnaa. Baahideennu maanta waa roob. Roob Allah ina siiyo, roob Allah ina siiyo, ku nabad iyo caanaqaba Allah ina siiyo. Halkan maanta waxaan xog waraysi ka dhacay iskugu yimiday ugaaskii guud ee beelaha Gadabursi, Ugaas Cabdirashiid Ugaas Rooble Ugaas Doodi, maalmahanba joogay, haddaa maanta xaddeedii soo galay dalka oo u yimiday dhibaatooyinkan ka dhacay maanta halkan. Guddida golaha dhaqanka ee Gadabursi halkan fadhida, odayo aqoon-yahanba leh. Waxa weeye runtii ugaaska aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Doorkii dhaweyd waxaan isku nimidnay xafladdii dhar wanaaje, magaranaysaa, xafladdii ayaan isku nimidnay, isagoo soo go'aansaday inuu tago, yimaado halkan si uu uga qayb galo dhibaatada dadkiisa haysata u arko. Waa kii yimiday, waanu wada hadalnay. Waxaan u dhaadhacnay degmada Baki oo ayaan u dhaadhacnay, waan ka soo baxnay. Waxa uu soo arkay wixii ay siday yihiinba wuu soo arkay. Waxaa kaloo maanta noo dheeraa xog warsi in iswarsanno, maadaama aan nahay golihii dhaqanka, ugaaskiina uu yimiday, in aan maxaa inoo qabsoomay, maxaase inaga dhiman. Saxaafadda ma gelinayo, laakiin wixii naga dhinnaa, wixii naga qabsoomayna waan isla aragnay, wixii dhinnaana waan isla aragnay, waana laga howlgelaya, ama dekada ha ahaato ama farsamadii kale ee dhaqan ee aan gob aan ka soo ballanay ahaate. Intaa haddaan ka imaado, waxa weeyaan waxaan aad iyo aad iyo aad ugu bogaadinayaa, oo mar saddexaad iyo mar afraad baan u bogaadinayaa dadka muslimiinta meeshay doonaanba ha joogaane ee ka soo qayb galay gurmadka gargaarka dadkooga ka soo qayb galay. Aad baan ugu bogaadinayaa. Waxaan leeyahay jasaa Allah khayr, Ilahay naga jasaaysiiyaan leeyahay.
Ama dalkaa dibaddiisa ha joogaan ama gudihiisa ha joogaan, haybtay doonaan iyo meeshay doonaan baa ka soo jeedaan. Waxaan leeyahay jasaa Allah khayr, Allah inaga jasaa siiyo. Waxaan aad iyo aad ugu bogaadinayaa, waxa weeye mahmaadii aa lahayd doqoni jilaal iyo maxay bay dhexda bay caydhooda, waa run. Waxa weeyaan roobkii warkaas wayna dul hoganayaan biidmillah, Ilaahay baana ka sugaynaa, kaasaanan kaga baxaynaa wax walba. Laakiin waxaan leenahay hawshii weli way socotaa, dardar ha la geliyo, dardar ha la geliyaan leenahay. Waxaan kaloo ku leeyahay cid kastoo codkayga maqlaysa, ama dalka ha ahaato ama dibaddaba ahaatee, cidday doontaba ahaatee ama dowladaha jaarka ahaatee, waxa weeye waxa laynaga lama gurmadkii iyo gargaarkii laysku lahaa dadkiinu inagu lahaayeen baa laynaga baahan yahay. Intii wax qabatayna way qabatay, intaan qabanna waxaan ku boorinaynaa inay ka soo qayb galaan dhammaan meel kastoo ummadda Soomaaliya joogtana. Waxaad mooddaa abaartu inay dul hoganaysee, Ilaahay ha ka soo jabiyo, Ilaahay ha ka soo jabiyo, Ilaahay roob khayr qaba halayna Ilaahay.
Waxaa halkan jooga ugaaskii guud ee beelaha Gadabuursi, Ugaas Cabdirashiid, Ugaas Rooble, Ugaas Doodi iyo golihii dhaqanka oo maanta halkan iskugu yimid. Kulankaa la iskugu yimidna ujeeddadiisu waxay tahay isxog waraysi iyo sidii looga dareen celin lahaa abaaraha ba'an ee ku habsaday waddankeenna, ku habsaday ee dadkeenna ku habsaday, in layska waraysto iyo baaq qayladhaan ah oo loo dhan yahay ugaas iyo golihii oo dhaniba inaan halkan ka jeedinno ayay ujeeddadiisu tahay. Waxaan marka ugu horraysa leenahay, Ilaahay isagaa gacantiisa lagu dhargaaye, Ilaahay gacmihiisa haynoo fidiyo oo raxmaadkiisa haynoo soo da'iyo. Shalay iyo maanta waad aragtaa roobku inuu dul taagan yahay, meelaha roobka ka daa xagga galbeedka waa la sheegayaa. Innaguna waxaan rajaynaynaa maanta inuu nagu daye. Ilaahay gacantiisa haynoo furo oo raxmaadkiisa haynoo soo dayo, abaarahana Ilaahay haynaga jabiyo. Isagunbaa lagaga bixi karaa gacantiisa. Waxaanaynu bixinanno iyo waxaan dadka la siinayaa waa dhiig joojinun, waxla waxaynu ka qaban karnaa ma jirto. Markaa marka ugu horreysa waxaan leeyahay Ilaahay haynaga soo gaadho abaartaa inagu habsatay. Marka labaad waxaanu doonaynaa halkan ka jeedinno baaq qayladhaan ah. In badan baadna maqlaseen oonu hadlanay. Ee abaartii run ahaantii aad iyo aad bay uga sii daraysaa. Waad maqlaseen warbixintii guddidii taakulaynta abaaraha ee halkan warbixinta inoogu jeedinaysay, waad maqlaseen sidii ay uga warramayeen. Run ahaantii aad iyo aad iyo aad bay imika abaartii usii xoogsatay. Dadkii way baahan yihiin oo aad iyo aad bay u liitaan. Maalin dhaweed annaga waxaanu soo marnay kii ugaaskuna hogaaminayo, waxaanu soo marnay degmada Baki oo dhan baanu soo marnay. Waxaanu arkanay run ahaantii dad aad u liita oo waxa yaree la siinayaana uuna wax weyn ugu fillayn baanu arkanay. Waxaanu u soo jeedinaynaa dhammaanba Soomaaliya meel kastoo ay joogto, caalamka Islaamka meel walba, waxaanu soo jeedinaynaa in abaaraha ummadda ku habsaday gacan laga siiyo, Ilaahay ka suko, in wixii loo qaban karayo loo qabto, la soo gaaro, la badbaadiyo. Intii wax ka geysatay ama guda ha joogo ama dibad ha joogo, aad iyo aad baan ugu mahadnaqanaa, waanu mahadnaqanaa. Waxaanu leenahay jasaakum Allah khayr, meeshii aad ka soo saarteen Ilaahay khayr ha idinku bedelo. In alla intii ka hawl gashay, hadday tahay dowlado iyo haddii ay tahay ururo iyo haddii ay tahay ganacsato iyo cid walba, gaar ahaan haweenka oo aad iyo aad uga qayb qaatay dibad iyo gudaba, waxaan leenahay jasaakum Allah khayr, Allah idinka jasaay siiyo. Waa wax laydinka baahan yahay. Imigana weli ismay taagine, waxaanu ka codsanaynaa dadweynaha meel kastoo ay joogaan, wixii Islaamka iyo Soomaali dhammaanteedba, inay dadkaas soo gaadhaan. Waxaan si gaara hadhow ugaaska sheegi doone aan ugu mahadnaqanaa dowladaha jaarkeenna oo dowladda Itoobiya oo run ahaantii soo bilowday, bilow ah soo bilowday inay taageeradii iyo wixii ay ka geysan lahayd abaaraha ay na soo gaadhsiisay, oo ilaa 12 ba 12 gaadhi baa na soo gaadhay, lix baa nimaga na soo gaadhay. Markaa waan uga mahadnaqanaa, hadhow ugaaska arrinkaa si fiican u geli doona. Waxaan ku soo gabagabaynaya, hadal badan ma jiro, waa laba arrimood: inaan uga mahadnaqno dadkii wax ka geystay abaaraha iyo inaan nidhaahno weli abaartii way taagan tahay oo way ka sii daraysahay, wixii dadka loo qaban karayo gudayo dibadba ha loo soo qabto, hana la soo gaadho.
Maanta saxaafadan waxaan ugu kulannay waxa weeye ugaaska iyo guddida warbixin kala qaadanayay. Waxaa ka warrami salaadiinta Ayaa ka warramaya ama guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka guddida iyaa wixii kale ayaa ka warrami doona. Anugu in yaroo waxaan ka warramay, ma garanaysaa, haddaan guddida abaaraha ka mid ahaa, ku saabsan howlihii aan qabannay, waxaa qabsoomay oo in kooban baa ka sheegi iyo hadda halkay wax noo marayaan. Waa tii aynu sahan marray badan, waa kaa soo marray sahanka, waanu soo gebagabaynay, waxaanu bilownay raashinadii, waxaanu ka bixinay degmada Baki. Degmada Baki waxaan ka bixinay dhowr iyo 20 goobood ayaanu ka bixinay, ilaa 25 goobood ayaanu raashinadii ka bixinay ugaas. 25-kaa waxaa raaca meelo badan oonu ku hagnay hay'ado oy ka mid tahay degmada Boon oo dhammaanteedba baxday, kolka laga reebo xarunta Boon, degmada lafteeda laga reebo. Wixii ay xukumaysay Boon dhammaan waa la soo siiyey. Hay'adaanu ku hagnay inta hay'adaha siiyey, hay'adaha khayr Allaha siiyo, dhul badan raashin badan bay bixiyeen. Maanta waxa baxaya, caawa waxa baxaya saddex tiim baa baxaya. Waxaa loo baxayaa Lughaya. Lughaya dhammaanteed baa la gaadhsiinaya. Waxaa iskaashanaya guddida iyo hay'adda, hay'ad 2000 oo kiish wadda iyo guddida qaranka oo 1000 kiish wadda iyo annaga oo wixii dhiman oo ka rarayna, afartaasa iskaashanaya. Saddex tiim baa markaa halka ka baxaya. Hargeysana waxaa ka soo dhaadhacaya guddidii qaranka iyo hay'ad baa ka soo raashida ka soo dhaadhacaysa. Lughayo waxaa degan dadkii kolka hore abaartu keentay oo imikana dhaqaaqi waayey, meel kastay iyaga fadhiyaan, way dhaqaaqi waayeen. Dadka raashinka loo geynay iyaga kawa kolka iyaga wax la siiyo iyo deegaanka wax la siinaya, waa loo rarayaa iyaga iyo deegaankaba haddii la yidhaaho. Waa la xisaabiyey, raashin ku filan baa la rarayaa, saasaa loo baxayaa. Gargaarku si fiican buu socdaa, lacag fiican baa la hayaa, rag baa noo haya oo tiradii anugu guud ma hayo. Maalin dhow baa la shaacin doonaa wixiina soo galay iyo wixii baxayba. Rag baa haya xisaabta oo uu haya oo xisaabiyay leedahay oo guddoomiyay leedahay, oo maalin dhow baa la shaacin doonaa. Si fiican bay u socotaa, waanu ducaynaynaa dadka muxsiniinta ka soo qayb galay. Aad iyo aad iyo aad bay u socotaa, si fiican bay u wadaan. Waxaana leenahay way ka baaxad weyn tahay hal iyo maro, hal iyo mar iyo labo de wax dadka la siiyo. Wax abaartii weli ku jiraa, Ilaahayna roobka ay noo liso, waa kaa shalay noo bilaabmay. Mar walbana anugu dhaafay, halhayskeennu ha ahaado inaan ku bilowno alla bariga Ilaahay, roob inaan ku bilowno. Nin kastoo hadlayaa inuu horreysiiyo Ilaahay alla barigiisa, Ilaahay inuu roob ina siiyo, inuu ku horeeyo ayaan codsanayaa. Ilaahay roob hayna siiyo, roob ballaaran Allahna siiyo, ku barakala Allahna siiyo. Anoo soo gaabinaya hawshii wax ku dhex waa ku dhex jirra annagu. Gargaarkiina saa sheegay si fiican buu u socdaa. Waan ka bilownay degmadaasaan kow nidhi, Boora baa ku xigtay. Booraba duruufo yar baa naga hor yimiday qaybinteedii, xadad baa ku dhow, magaaladii weyneed baa ku dhow. Intii aan ugu talagalay 10 jibbaarkeed baa meel walba ku baxday. Magaaladii baa laga baxay, Etoobiya laga soo galay, waa lagu qaybin kari waaye, waa la qaybin kari laaya. Markaa dib baan u dhigno, haddana Lughayaan horraysiinay. Lughaya kolaan ka soo baxno iyaan tana farsamaynayna Boorama. Baki waxaa noo hadhay intaa Dila iyo muxuu ahaa halkaa Jaara horatay, in yar baa noo hadhay Baki. Intii ugu dambaysay maanta la qaybinay, iyadu way dhammaystirantay. Markaa Boorama saasaa ayaan u yar hakinay. Markaa waxaan ma garanaysaa u dhaadhacaynaa halkaasaan u dhaadhacaynaa, caawana waan baxaynaa. Anna warbixinteedu wataa, hana la soo duceeyo.
Marka u horraysa Ilaahay baa mahadle, Ilaahay baanu mahadnaqaynaa, alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin. Marka labaad, maanta xafladdan oo ugaaskii guud ee Gadabuursi han maanta xafladdan haw nagala soo qayb galay, oo maalin dhoweydoon baxnayna ilaa isaguna qaybaha ilaa Baki iyo intaa raashinadii aan sidnay ka soo qayb galay, aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa ugaaska. Marka labaad waxaa weeye halkan xafladdan salaadiinta, uqaasha, culamadiinka na waxaan ugu salaamayaa salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka labaad waxa weeye haddii warbixin aan ka bixinno xagga abaaraha, sidaa wadaga hore suldaanka aaqilku hau sheegay, waxa weeye horta waxaan aragnay Ilaahay unbaa ka warbixin karee, wax bili aadan ka warbixin karo ma aha. Waxa weeye dadka kolka laga soo bilaabo Geestiir, bahashii laanta marohda, Ceelgaal, Madaxdedley, Jidhi, Habaas, Xariirad, halkaa iyo Cabdigeedi Lughaya, ilaa intaa kolka intaa la isku soo wada maray, intaa horta ragga isku wada maray baana meel kastaba dhibaatada taallay. Ilaahay wuxuuna tusay booyaddii aan kaxaynay ee na meel naga gashay, een halkii ka saaray, een biyihii kolkaan halkii yar bixna, haddana mishiinkii wax noqday iyaan si alla san ummaddiina saasay caacda u haysa. Waa cidlo giriicaad weeye, waa tuurgoble weeye. Halkii baan Ilaahay wuxuu nagu gargaaray, waxaan helnay bicihii waaweynaa, hareerahaasaan ka qodno, dadkii baan qodanno, hareerahaasaan gebigaygayaan ka wada faqnay. Dameerta qarbid lagu siday een biyihii tidhi adkaa cabtidaalkii biyihii nagaga dhex dhacday. Haddana waa tii qarbidna hadda waa loo soo qaaday, hadda iyagad qarbidna waa lagu rarayey, acabkii sidaa ay tirina biyihii bay ku dhex dhacday. Mucjisooyinkaasaan aragnay. Waxa weeye horta Ilaahay unbaa, waxaa Ilaahay unbaa ka warrami karaa. Ilaahigee waxaan leenahay, Ilaahigee gacantaadii Ilaahow ummadaada ugu soo naxariiso, Ilaahow ummadaada ugu soo naxariisaan leenahay. Taa horta waa indha aragtidii waxaan soo aragnay weeye. Ta kale xaggan gargaarka, waxa weeye horta gargaarka gacanta Ilaahay unbaa wax gaadha. Intaan arkaynay dawladdu way timiday Lughayo, laba habeen baan wada gallay, safeenkaan wada qaadnay, xaggaana waanu wada qaadnay, xaggaana waanu wada qaadnay. Xaggaa kolkay iyagu ka soo wareegteen, haddana annagu xagganaan u weydaaranay. Waxaan qaadnay raacii kolkaan halkaa ka soo aragnay indhaindhayntii go'aan qolada taakulaynta abaaraha waxa lagu gaadhay, go'aan lagu gaadhay dadkaa xeebta jooga maahine. Horta dadku haddaan warbixin yar naga siiyo isma dhaamo. Dadkani dhulkan u soo baxay ee degaankan ah iyaguba way qululeen, xoolahoodu waa sidaa uun, laakiinse waxay dadkaa ku dhaamaan biyahay soo gaadheen iyo harka iyo gurigoodii oo yimaadeen. Taa unbay horta ku dhaamaana. Wax alla wax naf kale ku dhaamaani ma jiro. Neef uma iibgalayo, ku ay qashaan male, ku ay iibsadaanna male. Waa sidaa, taabay ku dhaamaan. Taa kolkaan isku eegna dunuufihii, waxaan isla garannay inta gurigooda ku soo hoyatay inaan xaggaa loo soo dayn. Dadkaa ana gurigiisii ana joogin, hoy hay ku hoydaanna ana jirin. Dadkaasi waa wada dibadgala weeyaanoo wax aqal sita male. Wax kolkaad sidaa hadu aragta mooyaane, bacdana xitaa ma xidhaane, waa dad jiifsaduun, waxay wataan iyo wax yara kale iskarab jiifsaduun wey. Waa dad dheriga haysitaan hadyaabayse weynu gisti yar iyo kildhi yaroo cawlan bay halkaa ku wada sitaan, ku wada jeena qaaran yihin. Dhibtaasi dadkaasi leeyahay. Kolkii dadkaa kolkii aan aragnay, waxa go'aan lagu gaadhay ummaddaa uunoo maaragtay loo taakuleeya maahine inaan xaggaa loo soo dayn. Saankii safeen kolkaan soo marray, waan soo baxnay, halkanaan ka qaadnay. Tiim halkaasuu ka baxay, tiimna halkaasaan ka baxno. Waa kii salaadiinta iyo ugaaskuba waa kuwii noogu yimdo, waa nagii carri weyne halkaa ka gaadhnay. Waan soo noqonnay, waa la isku yimiday. Waxaa la yidhi horta Ilaahay mahaddiisa hay'adaha wax badan bay qabtaanoo dhul badan bay naga dabareen, khayr Allah siiyeen. Kolkaan soo noqonay iminka go'aan haddana waxaa la isla gaadhay inaana dhankani haddana loo leexano, halkii haddana saddexdaa safeen inaan la kala qaado, haddana xeebtii loogu noqdo ilaa halkaa Gargaaro Bari iyo halkaa Geestiir bahashi, waxaan u jeedaa Madax Dadley, intaa haddana inaa safeen dambe haddana loo dhaadhaco ayaa lagu tala jiraa. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa Ilaahay baahidaa inaga soo saaro. Waxaanan leenahay ummadda waddanka dibad iyo gudaba, ninkii halkaa maanta gargaar ka geystaayba Ilaahay halkii ugu khayr badnayd ee hoygii aakhiradii lagu wada hoyanayay ayuu maanta wax sii dhiganaya. Jasaa Allah khayr baan leeyahay. Ilaahay miisaanka aakhirada Allah ugu daro, Allah ugu daro. Nin kastiba ku dabadda joogiyo ku gudaha joogaba muraha yaru maanta bixiyeen nin baktiyayahu ku badbaadinayaay waa xasanaad hoygii aakhira ugu horreeye. Jasaa Allah khayr baan leenahay. Ilaahay ha ka jasaa'id mariyo. Ilaahaygow Rabbigow, Ilaahow naxariistaadii, Ilaahow naxariistaadii, Ilaahow raxmaddaadii, Ilaahow gacantaadii weynayd, Ilaahow annagu qudhaanjana ma waraabin karee, Rabbow naxariistaadii. Ilaahay baan baryaynaa.
Waxa weeye waxaan halkan maanta ku soo dhowaynaynaa ugaaskii guud, Ugaas Cabdirashiid Ugaas Doodi Rooble, iyo guddigii beelaha Gadabuursi ee ku soo samaysantay shirkii Gob ku soo samaysatay iyo halka maanta ugaaska marti qaaday, marti iyo isxogwaraysi.
Ugaas, waxaan ku leenahay soo dhowow, soo dhowow. Innagoo kala maqnayn ilaa muddo 13 bilooda kala maqnayn, ugaas soo dhowow baan ku leenahay. Waa isxog waraysi guddiga iyo ugaaska, guddiga iyo ugaaska isxog waraysi weeyaan. Isxog waraysi baan halkan iskugu warramaynay, waanan isku warrannay, warkiina waan kala qaadannay. Waxa weeye waxaan leenahay Simarooro baaqa waxaan leenahay hadda waxaan baaq u diraynaa ummadda dibadaha joogta iyo ka gudaha joogaba. Dadkii aad bay uga qayb galeen dibad iyo gudo. Ilaahay waxaan leenahay miisaan araaba abaarihii miisaanka xasanaadka laydinku daraan leenahay, Ilaahay idinku daraan leenahay, Ilaahay idinku daraan leenahay, waa Ilaahay idinku daraan leenahay. Sii badiya, waayo khayrku ma dhammaado. Abaartiina weli Ilaahayna soo gaadha mooye de way socotaa, weli way socotaa. Ilaahayna waynagaa baryaynaa. Waxaan leenahay waa soo wada, waa si fiican baad uga qayb gasheen meel kastood joogtaanbe, soo wada, soo wadaan leenahay.
Kolley waxa weeyaan warka waa la hayaa, sahankiina waa kaa warramay, horena waad u hayseen. Waxaan aad iyo aad uga mahadnaqayaa dadka Soomaaliyeed dareenka fiican ay muujiyeen, naxariista, walaalnimada, werwerka ay noo muujiyeen. Waa wax marka horeba dad Soomaali jecel waan ahayn, waxbayse nagu sii kordhinaysaa. Waxa weeyaan aad iyo aad baan wax dhaliilihi ma jiraan. Ee waxa weeyaan maanta naxariistii Ilaahay wayna dul joogtaa, saadaal fiican baa muuqata. Haddana markaad imika dhulka abaaruhu ka dhaceen aad aragto, Soomaalidu waxay tidhaahdaa doqonidoog iyo abaar dhexdood bay caydhowdaa. Roobabkii Ilaahay aad uga barateen hadday da'aan, bilaa dadkan waxbaba ka soo hadhi waaye. Wax aqal sitaa ma jiro, wax xoolo nooloo roobka iska celiya wataa ma jiro. Waxa weeyaan haddii roobku do'o, waxaa la yidhi ninka doqonkii roobkii baa daayay buu yidhaayo, xoolihii jiilaalku soo naafeeyey roobkay raacaan baa la yidhi. Yaana roobkii wakaa daayay la odhanne. Waxa weeyaan annagoon marnaba dhaliil inii hayn dadweynaha Soomaaliyeed oo dhan iyo Islaam wixii baaqeennu gaadhay dhammaanba, waxa weeyaan wakhtigii ugu adkaa baan gelanaa. Muhiimadda ugu weyni waxa weeye inaan dadka Soomaaliyeed aad ugu mahadnaqno dhammaanba dareenka iyo siday isku taageen. Waxaan xusuustay abaartii Dabadheer, dadkii galbeedka noogu soo xigay, anigu Dilaan waagaa joogay, ceelashii Ceel Madax, Ceel Bardaale, ceel baa loo banneeyey oo la yidhi dadkii abaaruhuni wax ha cabbaan. Burdi ceel baa loo banneeyey, Awbarre ceel baa loo banneeyey. Ninkii saddex kuusu go'een kuus baa la yidhi si wax xoola la noqday dadkii galbeedka u soo qaxay ayaa jiray abaartii Dabadheer. Waxa weeyaan dee dareenkii iyo walaalnimadii wuu inoo nool yaho, rajo fiican baan aragnay iyo walaalnimo fiican. Walaalnimadeenna Ilaahay ha inoogu dhiso walaalnimadeennii, dowladnimadeenna, waxa weeyaan maamuladeennana Ilaahay maaragta ha garab galo, Ilaahay ha inoo toosiyo.